Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa muuqaal kaloo xiiso badan oo idinkugu talagalnay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, soo raac dhammaan baraha Dhaaymaale, YouTube-ka, Facebooka iyo TikTokaba. Maanta hadduu Ilaahay idmo, waxaan muuqaalkan isku dultaagi doonaa waa maxay jacayl. Bal aan u samayno jacaylka, aan u samayno tacriif, aan u samayno. Dadka waxbartaa yaqaana cilmi kasta ama shay kasta waxa loo sameeyo tacriif ama definition. Bal aan jacaylka u samayno tacriif, aan u samayno luqatan wa istilaaxan, inagoo maaragtay ka dooni doona su-aasha iyo jawaabtaba suugaanta Soomaalida ka dooni doona. Waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ayaan ku bilaabi doonaa. Bal ha ina weydiiso hal abuuradii maaragtay la dhihi jiray Khadiijo Qorane. Heesay qaado Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays ayaa inoo ammaantay su-aasha maaragtay barnaamijka. Waxay leedahay: dad yow yaabaybe, cishqigu madaba ma daruur da'daa, ma daadku qaado badda kugu daraa? Waxaa maaragtay su-aalna laka weydiiyey jacayl wuxuu yahay. Bal aan su-aashaasi jawaabteeda isla suugaanta ka doonno. Aan ku horeyno hal abuurkii weynaa Abwaan Qaaqaay. Jawaabtiisa wuxuu maaragtay jacayl ku qeexay isagoo marka hore ka afeeftay uu yidhi: caashaqa ma baran weli, mana beeninaye. Ani jacayl ma aqaanuu yidhi, maaragtay mana beeninaye oo ma dhahayo ma jiro. Laakiin gadaal wuxuu ka leeyahay: hadduu yahay barkumataal, abwaan uma balweeyeen, ma boqoreen Hadraawiba, beerdholama sheegeen. Ani jacayl ma aqaanuu yidhi, laakiin haddii uu yahay jacaylka wax aan jirin hadduu yahay, abwaan uma balweeyeen, intaanu hal abuuro ah umay balweeyeen, umay heeseen. Ma boqoreen Hadraawiba, beerlulama sheegeen. Ninka Hadraawi ahaana maaragtay gabadhii beerlulo ahayd intu boqoro magaceeda kuma xuseen heesaha jacaylka. Weli maaragtay jawaab ma hayno. Haddana aan u doonno abwaankii weynaa, aabihii jacaylka, Cabdi Iidaan Faarax, ninkii jacayl looga haray. Wuxuu leeyahay: sow kuma baryootamo inuu boqorku igu simo, sow bilici haldhaaley barbarkayga kamaan wadin, jacayl birima goyso oo biyana kaama mayraan. Cabdi Iidaan wuxuuna leeyahay jacaylka wax nafta biniaadinka ka go'a ma ahan oo biyo ma dhaqaan, birna kaama goyso oo seef iyo maaragtaay lagagama jari karo, ayuu maaragtay abwaan Cabdi Iidaan Faarax ku jawaabay. Weli jawaab maaragtahay ma hayno. Haddana aan u doonno jawaabta Sahal Macali Ciise. Bal haddana aan jawaabta maaragtahay aan ka dalabno. Sahal wuxuuna leeyahay: garba garaaliin dhike jeelka gannaa'i gedgadiisma leh ula goosadaayo tangaa godan taasaa godan la guraawma eh, jeelka garabsi'ii gorasho ma leh, langanaana roogo hakaba gooshee ilahan gode. Sahal wuxuu jacayl ku qeexay inaanu jacaylka gelin ganacsi gelin oo aan maaragtay la doordooran karin, tanaa igu habboon, kanaa igu habboon, maaragtay kaasaa ciladeeda, taasaa cilad leh, aanu jacaylka ahayn. Wuxuu kaloo raaciyey inuu jacaylku gelin gorasho iyo garabsa, maaragtay dhalashin inaanu lahayn, macriifana aanu lahayn, tana inaad ilma adeeranahay, tana ma ina abtinahay, ma kanaa isku jacad dhiganaa, kanaa isku xaafadnahay, inaanu jacaylku geline jacaylku ma aragtaay oo maaragtay intaa ka baaxad weyn yahay. Halkaas ayuu kala baxay Sahal Macalin Ciise. Axmed Saleemaan Bide isna wuxuu ka yidhi jacaylka. Axmed wuxuu leeyahay hees maaragtay qaado Saar Axmed Jaamac ayaa wuxuu leeyahay: jacaylku waa nabar, waa nugub calooleed oo lagama nuuxsado. Abwaanku wuxuu ku qeexay jacaylku inuu wax daran yahay oo sun yahay ayuu ku qeexay. Khadra Daahir Cige, gabadhii jacaylka maaragtay lagu naaneysay, cimrigooda dhan ku qaadatay jacaylka ku qaadatay, iyana waxay ka tiri: jacayl waa halis iyo howlo duunka jirto haybad loogu dhintee. Ha ahaa, waxay ku sheegtay jacaylka halis wax loo dhinto ayay ku sheegtay. Fu'aad Cumarna muxuu yidhi: jacaylku guyaal ma bo'o, kamana go'o, laabtuu dego, yaraan iyo gabow ma dayo, isyeelyeel kuguma galo, gurigii ku dhismaa ma dumo, gurboodkii lagu dhalana garaadkooda kobcoo filkoodu ma gaari karo. Fu'aad Cumar wuxuu ku sheegay jacaylka wax maaragtay da aan lahayn oo maaragtay qalbigu galan aan ka baxayn, qofka maaragtay sheegay gurigii ku dhismana uu maaragtay guryaha kale ka duwan yahay, awlaaddii maaragtay ka dhalataana awlaadda kale wax dheer tahay. Waa tii heestii Salaadirbi Maandeeqna ahayd: awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa. Bal aan fiirino reer Jabuuti. Cabdinuur Alaale wuxuu isna la leeyahay: jacayl lama moosi karo, sidii mayayguu da'aa mirood buu kugu dilaa, midi iyo daab buu sitaa, halbowlaha kaa marshaa, micida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa. Cabdinuur Alaale wuxuu ku qeexay jacaylka Sida roob maaragtay kugu helay mayey iyo mirood buu kugu helay. Roobka waxaa loo kala qaadaa xilliyada iyadoo loo fiirinaayo. Kan maaragtay aroortii da'aa loo yaqaanaa mayey, kan maaragtay habeenkii da'aana mir baa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi jacaylka maaragtay sidii mayeygu kugu da'aa, sidii mirayga uu kuu helaa. Wuxuu yidhi maaragtay midi idaa buu sitaa, halbowlaha kaa marshaa, micida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa. Jacaylka wuxuu ku sheegay wax dhibaato miirana oo baasa ayuu ku sheegay. Faadimo Axmed Dembiil iyana waxay leedahay: jacaylku la tol ma aho, tagoogaha ma jabiyo, intuu tiirka dhabarkiyo isku taxay lafaha kale, ma i turuntureeyo, ma i tuuray jilibko, ma iska i dul taago, ma igu yidhi carsoo toos. Iyana jacaylka waxay ku sifaysay wax dhibaato ah oo maaragtay lafaha iyo tagoogyaha iyo tan dhabarka iyo tan jilbaha aafeeyo, naafeeya, maaragtay haddana dadka u hanjabo ku yidhaa carsoo toos. Marka intaan marayno waxaan haynaa dhowr tacriif ayaan haynaa oo maaragtay jacaylka lagu tacriifiyey, laakiin iskhilaafsan. Kuwana maaragtay ku sheegay gurigii ku dhismaa ma dumo, gurboodkii lagu dhalana garaadkooda kobco, filkooda ma gaari karo. Kuwana ku sheegay maaragtay tagooguhu ku jabiyaayo ay ku sheegeen. Bal aan u yeeranno nin dhexdhexaadiye ah oo intaa meel dhexa ka joogsada. Waa kan Maxamed Cumar Nadaamiye. Nadaamiye wuxuuna leeyahay heestii Saalax Qaasim: moogiyo jacayl, moogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kugu soo maray. Jacayl tacriiftiisa waxaa waaye waa macaan hadduu kugu soo maro sida fiican, waa qaraar hadduu maaragtay si dhiba kuu soo maro. Intii kasoo hadashay oo dhan maaragta ninkaasaa dhexdhexaadiyeyo, wuxuu ku sheegay hadba ninka meeshuu ka istaago ayuunbuu jacaylku u yahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.